Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa diyaarad sitay gargaar loogu talagalay dadku abaartu ay saameysay maanta kasoo dejiyay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport ee magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ugu horeysa wasiirka gargaarka maareynta masiibooyinka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye iyo mas-uuliyiin kale ayaana ka guddoomiyay mas-uuliyiinta deeqdan gargaarka maanta soo gaarsiiyay Muqdisho. Ugu horeyn waxaa warfideenada garoonka diyaaradaha kula hadlay Khadiijo Maxamed Diiriye oo ah wasiirka gargaarka maareynta masiibooyinka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale mas-uul dowladda Imaaraadka Carabta ay usoo wakiilatay gargaarkan.
Waxaan halkan ku guddoomay saakay ka wasiir gargaar ahaan iyo guddiga abaaraha ee dowladda sahaydii labaad, diyaaraddii labaad oo na soo gaartay wadanka walaalaheen Imaaraadka Carabta. Wafdiga uu hogaaminayo walaalkeen Maxamed Kacbi bisha cas ee Imaaraadka iyo safaaradda Soomaaliya u joogta dalka Imaaraadka, dhammaan dowladda Imaaraadka iyo shacabka Imaaraadka waxaan uga mahad celinaynaa xaaladan adag ee ummadda Soomaaliyeed ay wajahayso xilli abaaro daran oo dalka uu ku jiro xaalad bini aadanimo oo deg deg ah. Waxaana ku dhawaaqay mar labaad ra-iisul wasaaraha xukuumadda Maxamed Xuseen Rooble. Marka waa uga mahad celinaynaa Soomaaliya markan xaaladahan ay ku jirto dadka way ka jeceshahay ciddii u dhaga nuglaato baaqyada dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay dirayso. Walaalaheen Imaaraadkana waa markii labaad ay hadda diyaarad sahay gargaar wadda oo raashiin ah ayna soo gaarsiiyeen. Marka waxaan leeyahay intii noo gargaartay Ilaahay ha u gargaaro. Weli waa taagan yahay baaqi, weli waa taagan tahay xaaladii adkeyd, weliba xilli adag oo dalka doorasho uu ku jiro ay dadka waxyaabo fara badan aysan fursad u helaynin. Marka ummadda Soomaaliyeed inta gudaha joogtay, inta dibadda joogtana, waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inay isu gargaaraan, dowladdana dadaalkeedana in loo dhaga nuglaado.
نقل لكم تحيات دولة الإمارات العربية المتحدة إلى حكومة وشعب الصومال الشقيق. هذه هي بداية الجسور الإغاثية للشعب الصومالي. نحن ندرك أن هناك جفاف وتصحر كبير خاصة هذا العام، وإن شاء الله هناك جسور ممتدة وإغاثات مستمرة إلى الشعب الصومالي الشقيق. وأتقدم بالشكر الجزيل إلى معالي الوزيرة خديجة وزيرة الشؤون الإنسانية والكوارث على حضورها وعلى دعمها. طبعا علاقة دولة الإمارات بالشعب والحكومة الصومالية هي علاقة أزلية قديمة، وبإذن الله تعود جسور الجوية أكثر قوة وإصرار، وإن شاء الله أنها تكون يعني سنة خير على الشعب وعلى الحكومة الصومالية.
Deeq Macalin Chino Chekay, SAAB TV, Muqdisho.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.